Waxaa lagu soo waramayaa inuu joogsaday boobkii iyo barakicintii lagu hayay Soomaalida Koonfur Afrika oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ee xaaladdu aad u xumayd, iyadoo halkaasi ay ku barakaceen in ka badan 1200 oo dukaan, halkaasina ay ku baaba'day hanti badan oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, inkastoo aysan jirin khasaaro nafeed oo halkaasi ka dhashay. Ilo wareedyo muhiima oo TV-ga caalamiga ee Universal oo xiriir la sameeyey, gaar ahaan ganacsatada, culummada iyo mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda Soomaalida South Africa, ayaa inoo xaqiijiyey in boobka uu ahaa kii ugu darnaa ee soo mara gobolka Eastern Cape, waxayna walaac xoogan ka muujiyeen dad badan oo hadda iskorsaaran masaajidada iyo madaarista lagu barto Qur-aanka Kariimka, halkaasi oo hooy u noqotay. Xiriir uu la sameeyey TV-ga caalamiga ee Universal guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Afrika ee SASA, Cabdiraxmaan Raabi, ayaa sheegay inaysan jirin hay-ad u soo gurmatay, balse wuxuu sheegay in booliska ammaanka ay gacan ka geysteen badbaadinta ganacsatada Soomaaliyeed naftooda.
Runtii Soomaali aad u fara badan oo tiro aad iyo aad u badan oon ku qiyaasi karo ilaa iyo ma garanaysaa 1500 oo ruux oo kasoo barakacday locationada ayaa ku sugan xaafadda Korsten ay Soomaalida ku badan tahay. Dadkaasi ilaa hadda ma jirto cid haba yaraatay gacan ka geysatay musaacadadooda ma jirto. Markii laga tago inuu nin walba uu isticmaalayo jeebkiisa iyo maaragtay wixii uga soo badbaaday magaranaysa locationada. Dhalinyaradu waxay xalayto seexdeen masaajidada Soomaalidu ay leedahay, teeladii oo dhanna waa wada buuxaan. Waxaa kale oo habeen hore ay seexdeen hoolkii shirarka lagu qaban jiray Jamin Hall, halkaas oo kansalaha xaafadda Korsten uu ugu qaybiyey magaranaysa furaashyo, waxaana furaashyadaas habeen hore lagu caawiya aan ahayn oona xalay ku jirin oo magaranaysa gacana oo soo gaadhay ma jirto. Haddana waxaad moodaa inay Soomaalidu magaranaysaa un ayadu ay isku tashanayso qaabkii magaranaysaa ay isoo caawin lahayd. Wallahi wax la xisaabin kara maaha dukaamada, laakiin markii qiyaas ahaan un haddii aan dhaho waa dukaamo magaranaysaa 1000 dukaan kor u gaadhaya weye. Sababta waxa weeye 10 iyo 30 in un udhexaysa bis aan ka badbaada la dhihi karaa dukaamadii Soomaalidu ay ku leed magaalada Port Elizabeth oo qiyaastii lagu qiyaasi kara 1000 iyo maaragtay ilaa 200 ilaa 1300 inay gaarayeen.
Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir, Saxan Saxo, Universal TV, Johannesburg.